بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 32aad ee suurata Annajm. Rabbi wuxuu yidhi: aladiina yajtanibuun, hum kuwaas, aladiina axsanuu bilxusna, kuwa jannada lagu abaalmariyey waxaa weeye aladiina kuwa yajtanibuuna ka fogaada, ka dheeraada, kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, dembiyada aadka u foosha xun, ila alamama, dembiyada yaryar mooye oo sakaa'irta la yidhaah, ama ila alamama laakina alamama, dembiyada sakaa'irta ah, yukfaru, waxaa lagu dhaafayaa biijtinaabi alkabaa'ir, kuwa waaweyn oo laga fogaado. Ina rabbaka, rabbigaabaa, waasiculmakfirati, dembi dhaafkiisu mid ay weyn yahay weeye. Rabbi waasicu lmakfira, makfiradiisu waa waasac, waa fara badan tahay, wasicad kula shay. Huwa alle aclamu, isagaa ku cilmi leh, bikum idinka, id goortii ansha'akum idinka abuuray, min al ardi dhulka, iyo wa id goortii antum idinku ajinnatun aada ahaydeen uurjiif ama kuwa uurka hooyadin ku jira, ajinna aada ahaydeen uurjiif, fii butuuni ummahaatikum, ajinnadaasoo fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin uurkooda ku jira. Falaa tusakuu, ha ammaanina, anfusakum nafihiinna. Huwa aclamu, ilaah baa ku cilmi badan, biman axadka ama qofka ittaqaa, xumaanta ka dhowrsada. Ilaah baa yaqaana ee wanaagsan. Idinku laftiina ha tahirina oo ha ammaanina. Aayaddii tan ka horreysay waa kii dadka lainoogu soo qeybiyey laba qaybood: qayb xumaan samaysay oo xumaanta abaalkeed la siin doono, qayb wanaag samaysay oo wanaagga abaalkeedii looga dhigayo bilxusna, jannadii wanaagga badnayd. Kuwaas jannada looga dhigay abaalka waxay ku muteen meeshana lainoogu sheegayaa maxay ku muteen oo ay jannadaa ku heleen. Waxaa la Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa ka fogaada dembiyada waaweyn, kabaa'ir al ithmi, dembiyada waaweyn bay ka fogaadaan. Dembiga kabiirada ah, kabaa'ir al ithm waa jamc, hadda jamcu kabiiratin weeye. Kabiira al ithmi oo mufrad laga dhigana waa iyadana waa qiraa'o, dembiga kiisa weyn. Marka ithmiga ashaa ku jirtaa markaan dhajinsiiyo oho dembiyada waaweyn isla markiiba noqonaysaa. Dembiyada waaweyn kuwa ka fogaada weeye iyo fawaaxishta. Faaxishadu, kelimada fuxshiga ah waxaa weeye shaygu marka uu maa tanaahaa qubxuhaa caqlan wa sharcan. Dembiga faaxishada la yidhaha waxaa weeye waa dembiga meesha ugu dambeysa ka gaadho foolxumada iyo xumaannimada, caqli ahaan iyo sharci ahaanba, sida zinada, qofka oo guursada, matalan ninkii oo guursada aabihii xaaskiisa. Yacni wuu fara badan yahay, laakiin laba aayadood baa si toosa u tilmaantay.
Qaar ka mid a fawaaxishta: walaa taqrabu zina inahu kana faaxisha, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ila ma qad salaf inahu kana faaxishatan wamaqta inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Marka waa dembiyada waaweyn qeyb ka mida oo kuwa ugu sii waaweyna, dembiyada waaweyn qeyb ka mid a, kuwa foosha xun oo caqliga iyo sharciga labaduba ay diidayaan ee foosha xuna. Waxaa la yidhahaa cadfu lkhaasi cala alcaam, kabiiraday ka mid yihiin fawaaxishtu, kabiiraday ka mid yihiin. Waa kuwa dembiyada ka fogaada waaweyn. Waxaa la yidhi allamam, waxaa dembiga laga soo qaaday allamam. Lamamka asalkiisu waxaa la yidhaahaa allamam maa qalla wa saqura, shaygu marka uu yaryahay, aada u yaryahay, yaa ilmaam la yidhaaha. Xataa cilmiga oo kale qofku markuu wax yar ka yaqaana waxaa lahu ilmaamun min hada alcilm, wax yar buu ka yaqaana. Marka hadda waxaa loola jeedaa dembi markii loo bandhiga sharciga islaamka aan kaa hore oo kale ahayn oo ka yar. Dembigaas yari waxaa la yidhaahaa laa kabiirata bacda atawba walaa sagiirata bacda alisraar. Dembigu haddii uu wen yahay oo laga toobo keeno ma weyna, waa la tiraya. Laakiin haddii uu yar yahay oo aad joogtayso, kabiiru isu bedelaya. Laakiin dadkan waxaa la leeyahay ma aha dadkaas joogteeya dembigii yaraa, way ka soo noqonayaan, wax yar bay taabanayaan, way ka soo cararayaan, way toobo keenayaan oo ma joogtaynayaan. Kuwa iyaga ah amalkaas isaga ah oo aan kabiirada ahayn laakiin xaraamta ah waa loo dhaafayaa, xataa toobo la'aan baa loo dhaafayaa. Dabcan way joojinayaan bade, iyagoo wado musrimiin looma dhaafaya, lakin hadday joojiyaan waxaa leeyahay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad dembiyada waaweyn ee laydinka reebay aada joojisaan, sayi-aadka waan idin dhaafaynaa. In kabaa'ira maa nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadii baan idin dhaafaynaa saqaa'irka ah oo bitawba bimtithaali awaamir ijtinaabi nawaahi yaa laydinku dhaafayaa rabbi leeyahay. Ilaa lamama, kuwa uun dembiyada saqaarika ah uun saa mooyeen. Sakiirada waxaa ka mid ah matalan adoo socda ishaada shay xaraama ku dhacay, waad kasoo laabatay, qof dumaraad jirkiisa istaabateen, laba qof oo ajnabi istaabtay iyo waxa lamidkaa weeyaan. Kuwaasoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuu dhaafayaa. Ilaah waasiculmakfira wey, dembigiisu waa waasac. Dembi kaste ood gasho raxmadda Ilaahay baa ka waasac, wasica raxmati kula shay. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhahaa raxmatuhu wasicat kula shayin wa makfiratuhu tasicu dunuuba kullaha liman taaba minha. Raxmadiisu shay walba way u waasac noqotay, way ka weyn tahay. Makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisuna dembiyada oo dhanba ay u waasac noqoto, ka badan tahay, laakiin waa qofka tooba keena weeyaan. Waxaa looga daba keenay matalan waciid almusii'iin wa wacda almuxsiniin baa laga daba keenay kolkii loo goodiyey kuwii xumaanta sameynayay, liyajziya aladiina asaa'u bimaa camiluu, oo loo ballan qaaday janna kuwii wanaaggana sameeyey, yaa laga daba keenay lianlaa yay'asa saaxibu alkabiirati min raxmatih walaa yatawahama wujuubu alciqaabi cala Allahi tacaala. Si uusan qofkii kabiirada sameeyey uusan u odhanin aniga khalaas way ii dhamaatay, haddaan waxaa sameeyeba ahlu naar baan ahay, shaydaanku siduu saa ugu sheekaynin, yaa la yidhi maya, Ilaah wuu idin dhaafayaa, kasoo noqdo. Ilah inaad usoo noqotuu kaa doonayaa, inaad ku jirto yuu necab yahay. Marka haddaad xumaantii kasoo noqoto, waabaad xumaan samayn jirta, Ilah kuuma eedeynaya, wuu kaa tirayaa. Toobadii toobada unbaa lagugu yeedhayaa. Kolka xumaanta laguu sheegayo in lagaa soo celiyaa la rabaa, in lagu necab yahay ha u qaadanin. Sidaa wey, huwa aclam bintiqaa. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku cilmi badan, idin yaqaana. Kolkuu ardada idinka abuuray Nebi Aadam, asalkiinii dhulka laga soo qaaday, markaad idinku uurka hooyo idinku jirteen iyo markii aad soo baxdeen, meesha aad ku dambaynaysaan adduunyada iyo aakhiradaba, brogramkaaga ama barnaamijkaaga oo dhan Ilaah agtiisa waxa weeye calaa cilmigiisa kama baxsano. Marka adigu isaga ku kalsoono subxaanah, naftaadana ha taskiyeynin. Taskiyada waxa weye adigoo is ammaano oo isdahiro oo idhaan waa fiicnahay, ama waxaad samaysay daacaadkii kula weynaada iscajabgeliya, sidaa ha yeelin. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala aclamu biman ittaqaa. Alla isagaa yaqaana cidda ka cabsata, cidda ka mudan raxmadiisa, cidda qalbigeeda iyo camalkeeda oo saalixa yahay. Ilah baa yaqaana. Adugu waxba cidna waxa u sheegine, Ilaah subxana wa tacala inaad raadi geliso isku day, naftaadana waxba ha ammaanin oo inay ku cajabgelin dadka. Haddaad aragto qof xumaan samaynayana, ha is odhan o anigu waan fiicnahay oo sidaa ma ihi. Maya, Adigu haddaad fiican tahay, haddii kale Ilah baa og, laakiin ogow kan xumaanta ku jira inuu berri soo noqdo, kaaba fiicnaadaa suuragala. Adiga axwaashaadana waxa yaa og inaad isbedelayso oo khaatimadaadu meela ku dambaysa yaa yaqaana. Adigu dadka kale ha fiirinina, adigu inaad is islaaxiso isku mashquul. Aladiina kuwa weeye muxsiniintaasu ee lagu abaalmariyey ixsaan jannada, aladiina kuwa weeye hum soo gasho, amiraa fara badan baa ku ballaanay. Hum kuwaasi lagu abaalmariyey jannada, aladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka fogaada oo ka dheeraada kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, walfawaaxisha iyo kuwa aadka u foosha xun, ila lamama, saqaa'irta dembiyada yaryar Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa kabaa'irtoo laga fogaada. Ila lamama, laakina lamama, laakin lamamu, lamamka oo laga wado dembiyada yaryar, yuqfaru tuqfaru waxaa lagu dhaafay biijtinaabi alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo laga fogaado. Ama isasaarka waxaa iska tiraaha un ila lamama, saqaa'irta mooyeen oo iyaga lagu dhaafayo, mutasila waa laga dhigi karaa. Ina rabbaka, Rabbiga, waasiculmakfirati, dembi dhaafkiisu mid uu waasac yahay weeye. Huwa isagaa Rabbi aclamu ku cilmi badan, caalimuna waa la yidhaaho, ismu tafdiilka calaa baabiha ka dhigin baa la yidhaha, maxay cid la ogi ma jirte. Huwa isagaa aclamu ku cilmi leh bikum idinka, id goortii ansha'akum idinka abuuray min al ardi, dhulka markuu idinka abuuray isagaa idinku cilmi leh, cid kaloo la ogi male, isagaa idin abuuray. Wa id goortiina isagaa ku cilmi badan antum idinkum ajinnatun aad ahaydeen uurjiif fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkin uurtoodana ama calooshooda aad jiifteen. Ee falaa tusakuu, ha tahirina oo ha ammaanina anfusakum nafihiina, wa huwa Allah aclamu ku cilmi badan biman axadka ittaqaa ka dhowrsada xumaanta oo taqiga ah. Qofka biman ittaqaa, qofka taqiga noqda, Ilaah baa yaqaana oo agtiisa uu ka qoran yahay waxa uu qoray, wuxuu la yimid iyo waxa uu Ilaahaysa ugu caabudayba. Idinku adu has tahirin oo ha odhanin anaa wanaagsan. Falaa tusakuu, ha tahirina, ha ammaanina anfusakum nafihiina, huwa Rabbi aclamu isagaa ku cilmi badan biman axadka ittaqaa ka dhowrsada xumaanta oo taqiga ah. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.